Dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo qayb weyn ka qaadanaya horumarka dalka, sidoo kalena fududaynaya isku socodka bulshada labada waddan. Kulan goobjoog ay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Tabuun ayay heshiisyadan ku kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka labada waddan. Heshiisyada qalinka lagu duugay waxaa ka mid ah in baasaboorka Soomaaliya fiisa la'aan lagu tegi kara dalka Aljeeriya, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed fiisaha dalkaas uu ka qaadan doonaa garoonka markuu gaaro dalka Aljeeriya. Arrintan waxay fududaynaysaa isku socodka bulshada labada waddan, sidoo kale waxay sare u qaadaysaa tayada baasaboorka dalka. Heshiisyada kale waxaa ka mid ah dhoofinta xoolaha. Soomaaliya oo ka mid ah waddamada qaniga ku ah xoolaha ayaa heli doonta suuq cusub oo ganacsiga xoolaha ah, waxaana tani fursad iyo dhiirigelin ay u noqon doontaa xooladhaqatada Soomaaliyeed, iyadoo Aljeeriya noqon doonta mid ka mid ah waddamada sida tooska ah xoolaha Soomaaliyeed loogu dhoofiyo. Horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada labada waddan ay ku heshiiyeen qalinkana lagu duugay. Heshiisyadan ayaa dhidibada u taagaya iskaashi istiraatiiji ah oo dan u wada ah labada waddan iyo labada shucuub ee Soomaaliya iyo Aljeeriya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa ugu yaboohay Soomaaliya deeq waxbarasho ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo arday, waxaana takhasusyada deeqdan lagu bixinaya ay kala yihiin culumta beeraha, kalluumaysiga iyo shidaalka, si loo soo saaro xirfadlayaal kheyraadka dalka ka faa'iideyn karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Aljeeriya uga mahad celiyey garab istaagga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in dhankooda ay xoojin doonaan xiriirka labada waddan.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.